Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala jaan qaadaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Run iyo Raad ood alaaba ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, toddobaadkani waxaa marti noogu ah Maxamed Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururada ay shaqaalaha Somaliland ku midaysan yihiin amaba xidhiirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland. Gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal qaab nooceeya ayuu ururka ay ku midaysan yihiin ee shaqaalaha Somaliland ama ururada shaqaaluhu uu shaqeeya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan kasoo mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo dhammaan warbaahintiinaba sida fiican ee ururada shaqaalaha ay ula shaqeeyaan. Maantana sidaas leeg baan kasoo mahad celinaynaa. Urur shaqaale ahaan horta waa ururku wuxuu ka mid yahay ururada xisbiyada iyo ururada kale bulshada ee ruqsadda lagu siiyey qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkaasoo dhigaya inay shaqaaluhu isku abaabulaan ururo shaqaale. Marka ururada shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalo oo dhan ayaa siday iskugu bah yihiin iskugu biiraya: macalimiin, dhakhaatiir, jinaaro, dhisme, hoteelo, mihnadlayaal, xirfadleh. Guud ahaan de siday u kala bah yihiin ayay urur samaysanayaan. Marka tan imika joogna waxa weeyaan xiriirka guud ee ururada shaqaaluhu waxa weeyaan aan u aasaasnay 2002dii ayaan u aasaasnay in dalku yeesho ururo shaqaale. Markaa aanu u daadegno markaa ururadii annagu aanu samayno oo loo diyaariyo masraxii ay iman lahaayeen ururada shaqaaluhu, iyadoo dastuurka qaranka laga faa'iidaysanaya abaabulkiisa. 22 sano ayuu imika urur ku dhisan yahay. Dee idinkuba waad ogtiin shaqaalatiin, dhibaataa naga soo gaadha inay shaqaaluhu fahmaan inay urur shaqaale isku abaabulaan, ama baqasho ha ka ahaato, amba danlaawo ha ka ahaato, amba inayna dan ka lahayn ha ka noqoto ururada shaqaale. Ummaduhuna markay basharka biniaadmigu yihiin waa inay noqdaan bah isku tagtagaa oo wada jirka ayay wax ku taraan moogtay. Nin walbana shaqaalaha wuu cawdaa, meeshiisa wuu ka cawdaa, laakiin fal keliya falma dhaqdo. Saa darteed baa loo siiyey inay ururada shaqaaluhu ay midoobaan ee codkooga iyo awooddooda ay yeeshaan. Marka ururkaa shaqaaluhu dee habdhaqan buu leeyahay isagoo ururada shaqaaluhu habdhaqan bay leeyihiin. Waxa weeyaan waa urur shaqaaluhu isku tegay marka hore, ururada shaqaaluhu oo u darban inay difaacaan danahooda, oo danahaas oo ah ku xuquuq Cawil celin loo shaqeeyaha ay ka rabaan, ku sharaftooda goobta shaqada inaan lagu dhaawacin ay ka rabaan, ku jidhaado inaad maarata meesha ka shaqeynayaan ee khasaaray ayna kasoo gaadhin, ku nololeed. Inkastoo qof kastoo shaqaale xuquuqda u baahan yahay inuu helo. Markaa shaqaalihii markaa isku tegaasi uu difaaca xuquuqdaasi. Waa isku tag joogto ah ururada shaqaaluhu, oo mar walba kuldi shaqa jirto shaqaalena jiro, waanu shaqaaluhu isku tagiisa uu noqdaa mid joogtaa waanu noqdaa. Waxa uu u darban yahay ilaalinta ujeedooyinka xubnihiisa. Ujeedooyinka xubnihiisa waxay inay xuquuqdooda difaacaan ayay ururada shaqaaluhu markaa u darban yihiin. Waa kuwo tub socodkoodu la jaan qaado waayaha, oo kuba siduu waayahi noqdo. Hadduu baraari jiro way nastaan oo cabashadii baa yaraanaysa. Haddii ay dhinac kale isku rogtana, dee wax kalba baahidu u baahdo ayuu shaqaaluhu la jaan qaadaya. Waa urur u samaysan kara dhammaan dhaqdhaqaaqa dheeliga nolosha. Dheeliga nolosha ayuu la socon karaya dee ururku, oo marna xoog bay u dhismaan, marna way xagaldaacaan, kolba iyadana sidii hore waayaha usoo sheegay ayay dheeligoogu yahay. Waa habdhaqankooga waxaan aqriyana waxa weeyaan waa haykal amba maamul sidiisa u taagan oo xeer leh. Ururada shaqaaluhu iyagaa ururada shaqaaluhu xeer samaysta, xeer hoosaad ay isku maamulaana ay samaystaan. Inta haddaan ka tago marka habdhaqankoogaasi, ururada shaqaaluhu ujeeday leeyihin. Ujeedda loo soo aasaasaa, ujeeddada ururadan shaqaaluhu samaysay waxa weeyaan in loo sameeyo hogaamin midaysan oo urur walba gaarkiisa, oo urur walba u madax bannaaya. Macallimiin haddii ururkiisa u madax bannaaya, ururada kale farsamo saxaafadoo kale way madax bannaan tahay, laakiin marka shaqaalo noqdo dee waxaa ka mid noqonaya dee ururada shaqaalaha. Marka urur walba gaarkiisa ayuu u madax bannaan yahay. Inaynu ilaalino, difaacno dhammaan danaha iyo xuquuqda shaqaalaha ee shuruucda ku qoran, kuwa shaqada heshiisyada ay ku gaaraan shaqaaluhu, Xuquuqdaa lagu qoray in shaqaale la difaaco ururada shaqaaluhu, inay uga wakiil noqdaan ururada shaqaaluhu doodaha daneed ee loo shaqeeyaha lala yeelanayo, oo qof kastoo shaqaalihiiba gaarkiisa loo shaqeeyaha dhib bay ku noqonaysaa hadduu shaqaa ula yeelo. Markaas si midaysan oo doodoodii iyo danahoodii lasoo mideeyey ayaa si wada jira loola yeelanayaa maaragtay loo shaqeeyaha. Loo shaqeeyo markaa wuxuu noqon karaa dowladna uu noqon karaa, in qof kaloo loo shaqeeyo kaloo shirkad iyo meherad ka yeelanaya uu noqon karaa. Waxaa kale ururada shaqaaluhu ay u taagan yihiin wacyigelinta qof kasta oo shaqaalaha si uu gaadho xuquuqdiisa, in shaqaalaha lagu wacyigeliyo xuquuqday leeyihiin, miidiyaha looga gudbiyo, goobaha kale, warbaahinta kale looga gudbiyo, shiriirkooga loo qabto looga gudbiyo, tababaro loogu sheego waxay leeyihiin xuquuq ka reeban, sibaa shuruuda dalkana la baro oo waxa weyn ururada shaqaalaha maxaa ka reeban iyo maxaa u bannaan iyo maxaa ku waajiba, intaba ay maarata ururada shaqaaluhu ay xubnahooga gaadhsiiyaan. In laga qayb qaato tayeynta shaqada ururada shaqaaluhu meesha ka shaqeynaya, shaqada adaa ku nool, iyada kuguma noola. Marka in laga qayb qaato tayeyntii shaqada, kor loo qaado. Mara shaqadii shaqaaluhu kor u qaadaan, dheeftoodii baa kor u kacaysa oo intii helayeen baa kor u kacaysa. Qof kastoo shaqaalahana xuquuqdii dee lagu lahaabuu si xalaala uu u gudanaya. Marka in ururada shaqaaluhuna ay ka qayb qaataan. Hayeeshe haddii aan shaqada laga qayb qaadan jiritaankeeda iyo kobcinteeda, shaqaalaan jirin amba shaqadii baa dee dumaysa. Markaa shaqadu inay dunteen shaqaaluhu waa inay ilaashadaan.
Waay guddoomiye, waxaad ka warantaa bal ururada iyaguna sida joogtada idinla shaqeeya, maadaama idinku aad tihiin daladii guud ay shaqaalaho dhan ku midaysnaayeen ururadooda.
De markaa dhinacayga anaga ururadeeda shaqaaluhu way fara badan yihiin, way soo badanayaan, shaqaaluhu waa lasoo badanayaa. For example, ururadii jaamacadaha jira, ururadii dugsiyada saraa jira, ururadii dhismaha jira, ururadii hoteelada jira, ururadii xirfadlayaasha mihnadaha ayaa jira oo kala duwan. Ururadii qudiya adeeg baa jira, khudradda iyo hilibkii waxaas oo dhan ayaa jira. Markaa ururadii imika dadku way soo fahmayaan shaqaaluhu oo way soo dhismayaan. Marka ururadii injineerada jira, ururadii kale kala duwan oo caafimaadka oo qaybo badan imika ay soo dhismayaan baa jira. Kuwii iyagana looyaradana jira. Cid waliba shaqaaluhu markaa runtan aan kuu sheegno, laba tiiroo waaweyn bay u qaybsamaan. Tiir waa tiirka qofka shaqaalaha ee inagoo kale ah ee qof loo shaqeeya u shaqeeya, amba dowladda ha u shaqeeyo amba aan dowla iyo ahaan. Midna waxa weeyaan shaqaale sidiisa u shaqaysta, muruqmaala oo informal workerska la yidhaha, oo khudradeyda, caanaleyda, mooska, hilibka, basaska, xalwadlaha, doobilaha, biyoolaha, wax allo wixii sidooda u shaqaysta ee mihnadiisa sidiisa isagii qoyskiisu ay meesha ka shaqaystaan, kuwaasna waa shaqaalaha dadban ama informal la yidhahdo. Marka iyaguna kuwaas ururadii shaqaalaha ka kooban yihiin, shaqaalaha tooska loo shaqeeya u shaqeeya iyo shaqaalaha sidiis iskooga u shaqaysta.
Way kolley shaqaale kala duwan baad xustay, bal dhanka ururada muruqmaalka oo kale ururadeebaad kala shaqeeya haddii aad iyagana noo sheegto?
Ururada muruqmaalka imika dhismahoo kale de war iyo sidoo jiraan. Annagu waxaan ka nahay de mani markaan leenahay xiriirka guud baa leeyahay. Xiriirka guud dad gaara maaha, waa isla ururada, madaxda ururada oo dhan. Qaab dhismeedka ururku dhisay waxa weeyaan in urur walba sidiisa isku dhiso, markaa xeerkiisa samaysto, xeerosaadkiisana samaysto, guddidiisa samaysto, nidaamkiisa xisaabaha samaysto, habmaamulkiisa samaysto. Markaa xiriirka waxa weeyaan waa meeshii lagu soo dabiiriyey ururadu ay imanayeen. Marka imika xiriirka dastuurka noo qoran iyo xeerka iyo xeerosaadka iyo urur walba oo jiraaba saddexdiisa qof ee ugu sarreeya ayaa xiriirka ka tirsan. Marka xiriirka waa meel la wada leeyahay. Marka hadday 10 urur jiraan, micnaheedu 10 mise saddexa 30 qof baa xiriirkii hogaankii qaranka ee ururada shaqaalaha oo ayaa ka taagan. Marka waa imika xeerarkayguna waa xeer sii dhisan, laakiin shirweynaha markaan imika diyaarinayno ayaa la doonaya ururado dhan dib loo faaqido xeerarka iyo xeer hoosabaabada si shirweynaha loogu soo bandhigo xeer kama dambaysa oo shirweynuhu ay ansixiyaan. Marka urur kastoo jiraaba xiriirka xubnuu ku leeyahay mogta, urur kastaana sidiisu madax bannaaya hawshiisa, laakiin danaha guud ee ururada ka dhexeeya ayuunba xiriirku hagaya. Xiriirku marka haddana wuxuu leeyahay isagu saddex sektaroo kale xiriirku oo sii qaybsamaa: xiriir qaran oo ururada qaranku ay ku midaysan yihiin, iyo xiriir gobollada aanu ka samayn doono haddii la idhaha, oo ururada gobol walba ay ku midoobaan, oo xiriirkii ururada shaqaalaha ee gobolka noqon doona, iyo xiriir lasii dejiyo oo degmooyinka ah, oo urur kastoo shaqaalo degmooyinka ah uu ku midaysnaado Xiriir degmo. Laakiin urur kastoo shaqaale oo degmo jooga oo bahi wuxuu la xiriir leeyahay uu ka mid yahay xiriirkiisa gobolka ayuu ka mid yahay, xiriirkiisa gobolkuna xiriirka qaranku ka mid yahay. For example, ururka macalimiinta gobolka soo qaad, xiriirkiisa qaranka, xiriirkiisa gobolka iyo xiriirkiisa degmada. Haddana xiriirka qaranka ee ururka macalimiinta ee gobol, xiriirka ururada gobolada ee gobolka ayuu ka mid noqonaya. Marka urur kastaaba wuxuu ku jira heerka uu yahay.
Heerku yahay.
Ayuu yahay. Xiriirka loo sameynayana waxa weeye si danaha ururada shaqaalaha ee deegaankaasi u midaysnaadaan oo quwad ay u yeeshaan, oo ururka shaqaaleed gobolku iyagoo kala duwan ay cod gobol iyo cudud gobol iyo dano midaysan ay ugu sheegan karaan xukuumadaha deegaanka hadda ka dhisan ee u dowladda ah ee ay wax kaga cabanayaan, ambaba wax u sheegan karaan, ambaba wax u toosin karaan, isla markaana si midaysan ay ula shaqeeyaan. Annaguna markaa si midaysan xiriirka guudna si midaysan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada toos line ministry u yahay oo ula shaqeynaya, oo wixii wasaaradda shaqadu ay usoo gudbinayso ururada shaqaalaha through xiriir aanu annaguna saa u gudbino. Laakiin xilligan weli waanu kala daadsanaa, iyadoo aanu jirno 22 sano waa la kala daasay. Waxaana baahiradu tahay shaqaalihii ayaan kaalintoodii ka soo bixin, oo xubnaha yagana waanu wacyigelin un baanu wadnaa. Sida imika miidiyaha aanu lagu hadlayno iyo wacyigelintahay ayuun baanu wacyigelin u wadnaa, laakiin shaqaalihii baan feedbackii dambe oo ururadoodii xoojintiisii aan sidii la rabay uga qayb qaadan. Teeda kalena dee ururada shaqaaluhu waxay ku dhaqmaan qaadhaan. Marka qaadhaan la-aanta ururadii oon dhisnayn iyo qaadhaan la-aani waxay keenaysaa inaan ururadii taabagal noqon keliya. Markaa waxay noqonaysaa in ay ururada la fadhiyo oo intii tabare kolba la qaban kara uun la qabto. Ayaan soo koobaya dhinaca su-aashaada.
Waay, kolley ururo kala duwan baa xidhiir la leedihin. Haddii aynu soo qaadano kuwa iyagu markaas ku shaqeeya xirfadlayaasha ah, haddii ay noqoto dhakhaatiirtii oo kale, macalimiintii oo kale, bal caqabado nooceeya ayaa ku gadaaman amaba sidee iyagu idinla shaqeeyaan oo aad si aad u aragtaan markaasi caqabadaha ku gadaaman iyaga?
Horta caqabadaha ku gadaaman urur waa caqabadaha ku gadaaman ururadoo dhan. Caqabadaha nagu gadaaman horta waa shaqa la'aan. Shaqa la'aan way jirtaa. Caqabadaha nagu gadaaman waxa weyaan waa ajaanib shaqadii la qaatay, shaqadii macal injineer macal dhakhtar iyagoo aynu inoo buuxaan ayaa dhammaan la keenay ajaanib. Shirkadaha ka shaqaysanaya, dad baa ka shaqaysanaya iyadoo la weydiinba in mihnadan aynu qaban karano. Shaqaalaheennana way aaminsan yihiin oo waa asturo yihiin oo waa dad fiican oo gobo, iyagoo gaajoonaya iska aaminsan yihiin. Annaguna urur shaqaalahaan iyadoo aan sidaa la arkayo ayaan shaqaalaha in la kiciyo iyo in lagu maslaxadda dalkaa ka weyn, maslaxadda baahidana haysatay shaqaalaha haysata ama gaasho ama shaqa la'aan dabeetna qarankaa ka weyn. Way shaqaaluhu haddii imika soo taaganayna waasbay waxaa imanaysaa arrimo badan oo shaqaalihiina haddana nooma diiwaan gashana oo lama kontrooli kara moogtay. Markaa mudday qaadanaysaa cabashadii shaqaaluhu inay si waadixa usoo baxdo. Marka waxay noqonaysaa in la daadiheeyo, la aamuso, dowladda laga dhursugo, dalka laga dhursugo, dalka la ilaashado. Hase yeeshee hadday sii badato dhinaca kale, wejiga kale, badashadan ajaanibku ay kusii batan dalka iyo shaqa la'aantu qarax bay nagu keenaysa aanaan cidna laga qarinay.
Way, waxaad ka warantaa bal si gaara ajaanibku shaqooyinkay markaasi ay muwaadiniinta ciriiriga ku geliyaan maxaa ka mid ah?
Shaqo dhanba weeyaan.
Way, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah imika shaqada dalka imika farsama waan tira koobna beri dhaweyd dhowr iyo 50 shaqo. Maxay shaqooyinkaanu haysanaa inagu maaha shaqo sophisticated oo shaqo technology high ah maynaan gaadhin. Shaqadeenu qaban karanaa baalashaa ugu horeeya, waxaa ugu horeeya rayiiskaa ku xiga, doobigaa ku xiga, cunto karintiibaa ku xigta, dhismihii baa ku xiga, kuulihii baa ku xiga, xalwadii baa ku xiga, biyoolihii baa ku xiga, xamaalkii baa ku xiga. Nooc kasta shaqooyinkeena asaasiga ah ee jiray ayaynu ka faramarana. Qaar annagu aan khaladka ku lehna way jiraan oon anagu shaqaalahaan khaladka ku lehna lanu shaqaalahan mani shaqadii baynu ka xishoonayna, mani shaqadii baan sharafteedii aynaan inay nolosheena tahay. Shaqadu sharaf bay leedahay, inay shaqadu nolosheenii tahay baynaan garanaynin. Markaa taasi waxay noogu keentay in shaqadii ajaanibka laga qaato. Waxay noogu keentoo kale shaqadii baan anagu tababar aanaan gelayn oonaan korursanayn. Markaa waan beelaha naga timay bay noqotay. Laakiin guud ahaan Haddana xukuumadda waxaan ereyga u sheegaynaa in horta naloo ilaaliyo shaqada, annagana nala weydiiyo: ma garanaysaa shaqadan? Annagoo aanu liidano, haddaanu liidano muwaatin baanu nahay. Xukuumaddaa naga mas-uula oo shaqada inay noo ilaaliso ah, xukuumadda inay na koriso oo na ilaaliso, ina tababarto, wax walba noo geliso ah. Ninka socdaba dee xukuumad buu ka yimi oo dal buu ka yimi oo dalbaa wuxuu diyaariyey mogta. Marka in laga qabtee, marka la qabto halkaa lasoo tubo, shaqadaa miyaad garanaysaa? Maya, ma garanayno. Ha galo, ma celin karno, xaq buu leeyahy, waanu garanayna, dee naga hadh. Marka baylada weyna nagu dhintay waxa weeyaan sidii la rabay baan aan xukuumaduhu nooga qaban nimanka ajaanibka. Waa shirkadihii wax walba way sameeyeen. Shirkadihii deyr baa la dhisayaa, dhismaha ka soo qaad, deyr baa la dhisayaa, ajaanibka gudaha la gelinayaa, albaabka loo xidhayaa, qadadii iyo cuntadii halkaas loogu karinaya. Ninkii shaqaale muwaadinkana dibaduu taagaya, shaqaysiiya lama jiro. Haddii nin ajaanibi shaqo u baahdo qof kale, nin ajaanibi kale u yeedhiya moogta. Hada huwa bikulli saraaxa. Idinka laftiinna waa inaad aragtaan oo saxaafadii tihiin oo goobaha dhismaha aad wareysataan ood aragtaan. Marka dhibaatada guud ee ka taagan waxa weeyaan shaqadiibaa ajaanibku si maas oo baaxad leh oon waxba loo kala aaba yeeleen loo qaatay. Xataa adhigii bay raacayeen, xataa beeri adhigeennaa raaci karin. Dadkeena innaga xun inaka lafteenu oo shaqadeennii iyo guryaheennii baynu kusoo diinay ajaanibka. Guryo dhan baa oo bannaan baa laleeyahay ilaali, oo waxay doonan ba ku samaynayaan moogta. Dhibaatadeeni iyo nabadgelyadeena qayb bay ka noqonayaan, ila ninka gurigaa ku samaynaya kama warhayne. Markaa shaqaaluhu in badan baa laga shaqeeyaa bal inaan nabadgelyada iyo dadka ajaanibka nabadgelyadooda lala socdo, waxyeelada lala socdo, iyo isagoo shaqaalihii haddana gaajoonayo nabadgelyadiisii la ilaali.
Waayo, qofkan muwaadinkaa guddoomiyey ee loo shaqaynayo ee qofka ajaanibkaa doorbidaya, waxaa jirta wax xirfadu ku doorbidayo oon qofkii muwaadinkaa qaban karin.
Dhinac way ka jirtaa marmar.
Waay.
Waanu leenahay ceeb, waanu leenahay. For example, anagu ninku hadduu imika qayilo oo aada u qayilo, dee 60 kunoo wuxuu doonayaa muxuu ahaa?
Uqaad siisto.
Urduf siiso.
Waay.
Gurigiisina wuxuu rabaa 100 kunoo uu geeyo. Damee la bixin karaya?
May.
Annaga waan ognahay dhaliisheeda.
Waay.
Taas waa sababa weeyaan, laakiin mid kalaas ka jirta isagana dhinacooga ka ah, ninkan jabnaan bay ku raacayaan. Ninkan waa nin ajaaniba, meelu seexdo iyo meelu joogto wax uga cuno ayuu rabaa, wuu is iibinayaa, qiimo yaroo jaban buu ku shaqaynayaa. Wuxuuna qiimaha jabani koosgareeyey in dadkii muwaadiniinta shaqada ka saaro. Wuxuu ku shaqaynaya, for example, meesha $10 loogu shaqayn lahaa ayuu $4 ku shaqaynaya. Isaga afartii doolar baa u dana, sayo nal bixin maayo, biyo bixin maayo, iskuul bixin maayo, carruur masruufi maayo, wixii siduu ka yimi. Markaa afartii doolar ku falantay, $1 buu cunaya. Markaa shaqadiiba halkaa doolar lagaga saaraya waddanka iyo kuula wareegaya. Jaad iibsan maayo, waxbana iibsan maayo. Afartiisii doolar baa shaqadii nagala wareegaysa, isaguna wuu siibanaya. Ninkana afartaa doolar, laakiin ninkana khasaare kale dhinaca kale kaga dhacay oo qarsoonayn, oo ah inuu shaqadii u baylihiyo, u fududeeyo, oo shaqadii maalin uu dadka muwaadinka u qaban lahaa saddex shaqo, 3 cisho iyo 2 cisho uu kaga dhiga moogta, oo ku dheeraysto soo shaqadiisa joogto ugu noqoto. Calaa kulli xaal, markaa muwaadiniintii iyagana sidii muwaadinka aanu ahayn nooguma hagar baxayaan. Annagii lafteydana dhalin waanu ka leeno inaanu tababarano oonu danteeda garanno waa nagu waajib. Xukuumaddana waxaa ku waajibaa inay annagana karbaashto oo shaqaalihii tiraa shaqada barta, tababarkana gala shaqa ma fahat. Marka meesha kale haddana aanu ku kordhinayna waxa weeyaan ajaanib kale naga qabato. Meesha kale ku kordhinayna waxa weeyaan in sida ajaanibkaa nooga baxo meesha, in iskuuladii farsamada la furo oo ardaydan oo dhan ay gelaysa culumta adabiga ah, culumta xirafiga ah ee xirfadaha in la xoojiyo, oo gobol walba iyo degmo walba laga furo dugsiyadii farsamada gacanta. Baaca mushtariguna ay furtaan iskuullada oo de macalimiinta wajaagnaa ay ganacsi ka dhigtaan. Markaa deegaan walba dadkeedii goobta loogu geeyo nijaaradii, ustaadadii, alxankii, makaanigii, dawaarkii, belemerkii, wax alla waxaa loo layrkii, wax alla wixii dee farsamo gacan ah ee asaasiyaadka in dowladdu ay ka furto halkaa, iyadoona dowladda uga soo mahadcelinayno dugsiga farsamada gacanta ee imika inoo furmay oo qeyb weyn oo dadku iyo ardaydu ay ka qeyb qaadanayaan oo wax soo saar badan inoo yeelan doona, farsamo yaqaan badan inoo yeelan doona.
Oon dowladda uga soo mahad celinayno, waxaan leenahay gobolladana hala geeyo.
Way wax fariinaad u dirayso dadka iyagu markaasi ganacsatada ah ee inta badan ajaanibka u shaqeeyaan ee ka doorbiday muwaadiniinta ajaanibka, iyagu wax fariinaad u diraysaa ma jirto?
Waanu u diraynaa.
Waay.
In dee nimankan dee ganacsiga dawaan maadaradayo sama ko shaqaale haddaan u tago war u tago, waa laga yaabaa in $10 siiyo, shaqadii buuna siinay, $10 buu ku siinaya shaqaale dadkii u xigay ee eerkooga ee ka yimi meel dheer. Iminka dadkeenii hore baadiyaha marka qofku ka yimaado calaaduul buu markaa u geliya hodheel iyo kuuri oo shaqada iska diyaara. Marka ma geli karo ninkii ka yimid dibadda, kii magaaladuna ma geli karo. Markaa ninkii marka u tago ee u xigay meesha ee shaqadana lahaa, waxaa laga yaabaa inuu $10 qaado, ilaa orod iska tag, halkay ka ahayd inuu shaqada geliye moogta. Markaa ninkii u xigayna wuu gaajaysiinayaa, wuu dulaysiinayaa, shaxaad buu barayaa, sawiruu ka saaraya. Nin ajaanibana sharaf buu u yeelayaa, shaqadii buu siinayaa, cuntadii buu siinayaa, meeshii buu seexinayaa, wax walba uu qabanaya. Marka iyaga waxaan leenahay de dalka annaga shaqaale dalkaanuna, idinkuna ganacsatadeydii muwaadiniintiiba dalka tin, innagaas horan dee annagana barta, na tababarta, waxna tara, annaga shaqada na siiya. Haddii waxbaan tari weydo, dee ciyaar suuq baanu ku noqonana. Ciyaar suuq markaa wuxuu noqonaya qof khamri caba iyo qof markaa wuxuu noqonaya waxyeelo ayuu keenaya. Dadkii muwaadinkaana meel kale ma tegay. Ninkii kale tababartana intuu Suuriya dahab iibsaday ayuu iska tegaya, reerkoogi wuu kaa tegaya. Labadeennaa isku hadhayna. Waxaan halkan uga baaqaynaa in iskuulla noo fura, farsamada noo fura, waxaa naga xun noo tilmaama, na wacyigeliya, waxna tara, aqoonna tara, shaqadana tara, oo nolosha iyo caruur, for example, caruuraha iyo shaqaalaha kala bixiya jaamacadaha alla wixii shaqaalaha caruurta saddex caruura iyo afar caruura leh ee midi jaamacadda ku jiro, ee midi ku jiro dugsiyada dhexe, midi malcaamada ku jiro, ee midi ku jiro, ma laha ayn iskama bixin karo. Markuu jaamacaddii ka bixin kari waaya ninkii shaqaaley muwaadinkii halkan jooga shaqo waayey, shaqa loo dirsan waayey, ka bixin kari waayey, carruurta maxay noqonaysaa? Carruurta ciyaar suuq bay noqonaysaa. Marka muxuu noqonayaa? Dee dariiqa isku kaa taagayaan adiga.
Way muwaadiniinta laftigooda iyaga waxaad u diraysaa ma jira?
Muwaadiniinta waxaan u dirayaa: kow, dal baad leedihiin barwaaqaha, waar arigeenna aynu raacano oo beeraheenna aynu falano oo dharkeenna aynu marano oo kabaheenna aynu baalashaysanno oo dherkeenna aynu ka shaqayno oo la wixii shaqeynoo yaalla aynu inaku qabsanno si aynu u noolaano, caruurteenna iyo xaasaskeenana ay u noolaadaan, aynu shaqadeena qabsanno.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii oo toddobaadkani aynu waraysi gaara markaasi kaga qaadaynay Maxamed Axmed Cabdi oo markaasi ah guddoomiyaha xidhiidhka guud ee ururka ururada ay ku mideysan yihiin shaqaalaha Somaliland. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.